Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaba barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa xaaladaha siyaasadda dalka iyo weliba dibadda. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah dowladda Kenya, Villa Soomaaliya oo ciidamo horleh ka dejisay Dhuusamareeb iyo shaki xoogan oo soo baxaya, hogaamiyihii kooxda Boko Xaraam oo isqarxiyey iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Kooxda Nabad iyo Nololna waxa ay diyaariyeen qorshe cusub oo la xiriira guddiga doorashooyinka ee 34-ta xubnood laga saaray. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad iigu reebto hanaga ilaabin. Mar kastan waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelintaad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sanado kadib waxa uu soo saaray go-aan ka dhan ah dowladda Kenya ka oo la xiriira dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah uga hadlay duqeymaha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay, halkaas oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Kulankii Golaha Amniga Jubbaland, kaas oo bishiiba mar qabsooma, oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa lagu cambaareeyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceelcadde iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay baaritaan dhab ah ku sameyso duqeymaha ay ciidamada Kenya u geysteen dad shacab ah, taasoo ay ku tilmaamtay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland, iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka qeybta ku aadan dhinaca Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qeybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidanka Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidanka qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ayaa si adag u cambaaraysay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka Kenya ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo. Weerarkii cirka ee aan loo aabayeelin ee ka dhacay Ceelcadde iyo Hisa Uguur oo ka tirsan gobolka Gedo, Jubbaland State, 3dii Juun 2021-ka waa tusaalaha ugu dambeeyey ee howlaha ciidanka difaaca Kenya KDF ee keenay dhimashada iyo naafeynta dad rayid ah oo ay ku jiraan haweeney, caruur, oo si isa soo taraysa u noqonaya astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ee ciidamada cirka Kenya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale xilligaasi dowladda Soomaaliya ay tiri waa maalmo ka hore howlgalladan KDF ee lagu soo koobay sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka ah xagjirnimada shaki la-aan ayaa loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadkooda hoos yimaada waajibaadka UNSC ee amarka AMISOM bixiya, gaar ahaan OB 17 oo hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada AMISOM ay gutaan waajibaadkooda iyagoo si buuxda ugu hoggaansamaya dowladda in ay ka qayb qaadato waajibaadka saaran, islamarkaana ciidamada loo ogolaanayo in howlahooda ay fuliyaan iyagoo si taxadar leh howlahan u gudagalaya. Waxaa muuqanaysa in Jubbaland ay si weyn uga carootay dadka masaakiinta ah ee halkaasi lagu laayay, waxaana horey aan looga baran Jubbaland oo lala xiriiriyo in ay xiriir dhow la leedahay dowladda Kenya ay noqotay markii ugu horeysay oo ay soo ifbaxdo in go-aan ay ka qaadatay Kenya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Villa Somalia ayaa shaki badan ka dhalisay ciidamo ay ka dejisay qaybo ka mid a Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamadan ayaa waxaa la isweydiinayaa ujeedka laga leeyahay xilligan. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo horleh ka dejisay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor Kumaandooska Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo 50 askari, sida warbaahinta ay ogaadeen.
Sidoo kale waxaa askartan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ujeedka ciidamadan loo geeyay Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay sugi doonaan amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaas, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ilo deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadan la dejiyey xero ku taala Dhuusamareeb, iyaga oo ka howlgeli doona degmadaas Dhuusamareeb iyo ammaankeeda sida loo xaqiijin lahaa. Galmudug ayaa horey u shaacisay kadib heshiis lagu gaaray magaalada Muqdisho inay bilaabi doonto qabashada doorashada, gaar ahaan tan xildhibaanada Soomaaliya. Inkastoo weli Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed aysan soo gudbin xubnaha ku matalaya dhinaca guddiyada doorashooyinka guud ahaanba heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa magaaladii labaad oo ay sidoo kale dowladda dhexe ciidamo u dirayso, waxaana Dhuusamareeb ka horeysay Jowhar oo la geeyey ciidamo ka mid ah kuwa Haramcad. Dhuusamareeb waxaa horey uga howlgelayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo lagu daabulay diyaarado xilligii doorashada loo qabanayay Galmudug, islamarkaana uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhuusamareeb dusheeda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waxay ka sameynayeen weeraro arbushaada, iyadoona aan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonaan ciidamadan xaaladda ammaan darri ee agagaarka Dhuusamareeb sida weyn looga dareemayay. Markana sheekooyinka dunida loogu hadalhayo ee warbaahinta dunida aadka ay u falanqeynayso. Hogaamiyihii kooxda Boko Haram ayaa lagu waramayaa inuu isqarxiyey. Hogaamiyihii kooxda maleeshiyaadka ee Boko Haram, Abubakar Shekau, ayaa isdilay sida laga soo xigtay cod ay soo duubeen maleeshiyaad Islaami ah oo dagaal uu kala dhexeeyo kooxdaas. Cod ay heleen wakaaladaha wararka kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika ayaa sheegay in Abubakar Shekau uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo isagu isku xiray kadib dagaal dhex maray labada kooxood. Abubakar Shekau ayaa la rumaysan yahay in uu jiray da' ahaan 40 sano, wuxuuna marar badan kasoo dhex muuqday muuqaalo uu uga hadlayay ololaha kooxda, dagaalkooda iyo sida ay u wadayaan, dad badanna uu kusoo jiidanayay. Bishii hore ayaa la sheegay in Abubakar Shekau uu dhintay, halka marar badan oo hore sidaas oo keliya loo wariyey in uu geeriyooday, markii dambese uu soo hadlay. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay markii uu soo ifbaxay warar kale isla dhex marayay ee ku aadan geerida Abubakar Shekau, militariga Nigeria waxay sheegeen in arrintaas ay baaritaano ku sameynayaan oo degdeg aan loo aamini karin. Abubakar Shekau wuxuu awoodda kooxda la wareegay markii uu gacanta booliiska ku dhintay ninkii aas-aasay ururkaas sanadkii 2009-kii. Wuxuu kooxda u horseeday in weeraro dhiig badan ay ku daataan ay ka fuliyaan waqooyiga dalka Nigeria. Shekau ayaa intii uu hogaaminayay Boko Haram, haddii geeridiisa ay dhab noqoto, waxay kooxda fuliyeen weeraro loo adeegsaday bambooyin, falal afduub ah iyo nin ay maxaabiis si xoog ah uga soo sii daayeen xabsiyada, iyo in maxaabiis ay si xoog leh uga soo daayeen meelo badan oo ka mid ah xabsiyada. Waxaana muuqanaysay kooxdan marba marka ka dambeysa awooddeeda weerarada inay sii xoogeysanayeen. Marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, waxaa muuqanaysa haddii hogaamiyahan uu geeriyooday in Nigeria ciidamadeeda militariga iyo kuwa booliiska uu ka degi doono culays badan oo ninkan uu ku hayay, maadaama uu abaabulo falal arbushaad ah oo ka dhan ah ammaanka. Markana sheeko kale oo cajiib ah. Kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama doorasho loo diyaargaroobayo, guddiga doorashooyinkana ee guddigii loo xil saaray inay turxaan bixiyaan ay sheegeen 34 xubnood oo NISA iyo dad kaleba ka tirsan in laga saarayo guddigaas. Waxaa hadda ay ciyaarayaan door cusub oo cajiib ah oo ku saabsan in ay mar kale dhabarjibin ku sameeyaan kooxda mucaaradka oo doonaysa in laga dhaweeyo rabitaankooda, islamarkaana la xaqiijiyo in Nabad iyo Nolol ay iyagu ku guuleystaan aragtidooda, sida xubnaha daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in halkaasi ay kasoo muuqdaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhaga hadlay dhammaan kooxda Nabad iyo Nolol oo doonaya in ay sameeyaan jallaafooyin kale oo ay ku duugduugayaan dhammaan dalabyadii ka yimid mucaaradka isaga uu ugu horeeyo. Hogaanka Nabad iyo Nolol ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay dejiyeen istaraatiijiyad kale oo ay kaga soo kabanayaan arrinta ah liiska xubnaha laga saaray beddelkooda inay sameeyaan. In ka badan 6 bil ayay dowladda federaalka ah inkiraysay in guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan nabad sugidda, shaqaale rayida iyo taageerayaal madaxweynaha xilligiisu dhammaaday.
Maanta waxay qirsan yihiin 34 ka mid ah oo saddexda qaanad ku kala jira in ay soo buuxin shuruudihii heshiiska doorashooyinka. Waa tillaabo horumar leh. Laakiin hindisihii kooxda Nabad iyo Nolol ee guddiyada doorashooyinka 20% ayaa kashifantay, waxayna qorsheynayaan inay kasoo kabtaan, ayuu yidhi, oo ay 34 xubnood kusoo beddeshaan kuwa kale, maadaama uusan jirin habraac heshiis lagu yahay oo lagu turxaan bixiyey xubnaha guddiga laga saaray iyo kuwa lagu soo bedeli doono intaba. Tan kale, guddiga waa bilowga fulinta heshiiska doorashada ee ma aha dhammaadkii. Waxaa dhiman waddo dheer oo ay caqabado badan ku horgudban yihiin, ayuu yidhi. Haddii aan habraaca kan maanta aan la sixin, waxaa imaanaysa in beri laga shalaayo, waxaana dhici doonta in dad maanta faysteynaya la arko iyagoo beri qaylinaya. Ma ahan in lagu kadsoomo ballanqaadyada afka baarkiisa ah iyo wirwirka dhalanteedka ah. Waxaan u taaganahay in lagu dhabar adeego sidii lagu heli lahaa habraac daahfuran oo heshiiska doorashada lagu meelmariyo, lagana digtoonaado in Farmaajo fara kale doorashada uu ku musuqmaasuqo. Waxaana muuqanaysa in mucaaradka weli ay qabaan tuhun aad u xoogan oo ku saabsan in Farmaajo saameyn uu ku leeyahay xaaladda doorashada. Guud ahaan intaasi waxaa inooga idil barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.